Madaxweynuhu hantida, hubka, maxaa la rahdaa, waxaan aad ku duubinayso oo aad, maxaa la rahdaa, isku jooxaarinayso, mas-uuliyaddii ummaddan Soomaaliya ee kugu aaminta waa sabab aa isku weyneysiiso, ummadda iskala weyneysiisaa. Aniga lelama hadli kara iyo ma tiri iyo maya ha hubiyaha lagu garaac, maya ha lasoo qabto. Kibirkaas adiga maaha, xoolo aabbahaa leeyaho inta kuu shaqeeyo kuu dhiibta ma aha, ummadda Soomaaliyeed kuu dhiibta. 15-ka Mayna, madaxweynuhu, wixii aad daldalays oo xanaaq uu kaala muuqdo, waxa aad iskula xanaajinaysa waxaa waaye ani sharci darrida aan rabo hala ii daayo, waa intaas. Cid kuu diidaysa male. Maanta adoo madaxweyne ah oo dalkan usoo dhaarta oo, maxaa la rahdaa, aqoon-yahan oo PhD ah oo arday badan macalimiin ay ku dhahayaan, maanta in lagaa shariifka inaad weerarto oo Kheyro weerarto, macnaha oo Maraykan inta soo galay uu ku yidhaha madaxweyneho joog, war adi ihaano ka weyn ma jirto. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeedow, waxaan ku faraxsannaha horta marka koowaad wadahadaladii dhowaan dhacay, dowladdii iyo mucaaradku ay maaragtay ka wada heshiiyeen qalalaasihii dhacay. Dabcan qalalaase laga maarmi karay yay ahaayeen. Dowladdu in badan waa la hadalnay, waa la talinay, waa soo istaagnay, waa sheegnay. Dhalinyarada aragtidooda iyo mowqifkoodaba waa caddeeyeen. Dadka Soomaaliyeedow, maalinka aan soo istaagayno oo aan lahayn war xasiloonida yartaa ee la haysto yaana la burburin, xasiloonida la haystaay maanta weli, maxaa la rahdaa, wax la xeeriyaa jirtee, madaxweynow talada dhulka dhig. Waxaana la lahaa maalinkaas, idinka maxaa rag waaweyna is haysta, maxaa intaa ha maanta intay ku dambeysaa xasiloonida? Horta waxa aan ka digayno oo aan kasoo oon soo istaagno waxay ahayd, war dalkaanaan leenahay, dowladnimadii aan wax ka leenahay, madaxweynuhu talada dhulka dhig. Madaxdii hore qaranka waa kula hadashay, shacabka waa kula hadleen, annagoo dhalinyaraa oo dalkan u badan mowqifkeeniyaa soo jeeda, madaxweynuhu talada dhulka dhig, madaxweynuhu dalka sidaan u dhan, barakicinta jooji, dhalinyaradan anaa xirxiraysa jooji. Waxaas aan ka digayno oo dhan maxay dhashay? Waxay dhashay magaaladii Muqdisho ee amniga ahayd ee dowladdu iyadu kufaanaysay in huubiyaal laisla dhacay ee dhashay. Maxay kaloo dhashay? Madaxdii hore qaranka oo dalkan aada ogtihiin waxa ay kasoo qabteen in guryahooda lagu weeraro. Maxaa loo weeraray? Banaanbax nabadeed ma qabsan kartaan. Waa intaas. Hala suursuureey, maya qorye qaateen, dadkan madaxay u yihiin. Xasan asaa watay qoryaha, asaa watay BKM-yada xilligii mucaaradku u ahaa. Waa marmarsiiyo. Waa madaxweynaha asagoo mandate haystaan waxaan lehayn, madaxweynuhu waxaan, maxaa la rahdaa, weli mandate haysatahay, madaxweynuhu dadka dhegeyso. Inta is soo jooxaariyo meel yimaado, madaxweyne wuxuu dhihi jiray, annaga talaan dhulkaan dhignay, hebelaan la kulanay, madaxdii horaan kulanay. Kulanka muxuu ahaa? Waa ogeyne muxuu ahaa kulanka. Xaqiiqada madaxweynaha inuu run sheegtaa la rabaa. 15-ka May waa ka xuma habeenkaas madaxweynaha markuu khudbadda jeedinaya wuxuu aada ugu celceliyey oo ugu faanay dhalinyarada Soomaaliyeed, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, yaa xaaba la idinka dhigan, aniga dalka intaasaan ka qabta, aniga hebelaan yar. Horta xaaba haddii dhalinyaro laga dhigana, madaxweynaha asaa horta kasoo dhigta. Xaaba haddii dad laga soo dhigana, madaxweynaha asaa kasoo dhigtay, asaa dhalinyarada badda gelsha. Hotel Maa-ida iyadoo lagu weerarayo subaxaas, yaa hogaa dhalinyarada oo banaan bixaysa oo lahayd sharciga hal madaxweynuhu kusoo laaba dhehaysa yay ahaayeen? Soo dhalinyaro ma ahayn? Asaa xarunta xisbiga subaxii xirta oo la taliyaal iyo dad uu isagu jecel yahay oo asiga wax la rabo uu soo dejista. Madaxweynaha in badan wuxuu ku faanay, aniga amnigan keenay, intaan ka dhacay, intaa waxaanaan qabtay. Cid kugu haysato waxa aa qabata ma jirto. Madaxweynuhu waxa aa qabatay cid kugu haysata ma jirto.
Minaa amni ka shaqaysan, amniga waa ka shaqaysay. Minaa wax kale soo dhiciso, cid kugu haysata male. Waxa lagu haysta, madaxweyne, waxaa waaya mandate-kaagiiyo dhammaan raba iyo xilligaas dhalinyaro inta soo istaagtay ku tiri, "Madaxweyne, ka joog." Madaxdii hore qaranka waxay ku tiri, "Madaxweyne, mandate-kaagiyaa dhammaaday, aan ka heshiino." Heshiiskii oo laisku ogaa haddii wax iska bedelin aan iskaga nimaadno. Dimuquraadiyadduna waa intaas. Dhalinyaradu waxay ka shaqeynaysa maxay ahayd? Madaxweynuhu mandate-ka waa dhammaada, korkeen iyaysan xabadu ka dhicin. Wixii ay ka digayaan ma dhaceen horta. Madaxweynuhu, cid kugu haysato waxa aa soo qabatay waa soo qabatay, waa ku ammaanan tahay. Laakiin inaad sharci darre aado oo muddo kororsi aada aado oo korkeenu xabadu ka dhacdo kuma ammaanid. Liidasho meesha u dambeysa waa adoo aqoon-yahan oo PhD ah oo ku faanaya jaamacada inaad soo dhisto oo isku institutions waxbarasho, maxaa la rahdaa, inaad soo dhisto ku faanaya, hoobiye inaad madax hore qaran ku garaacdo oo shacabka Soomaaliyeed ee u dhaarato korkooda hoobiye ah ku garaacdo. Aafadaas oo dhan waxaa keenay sharci darrada. Waa barakicinta aa barakicisay, sharcigii oo ummadda ku heshay inaad kusoo tumatay, anaa iri, anaa iri, anaa iri inaad dalkii oo dhan ka dhigto oo adiga iyo qoyskaaga bis dalkii aa kusoo koobteen. Aafada ee sababta waa waxaas. Madaxweynuhu, hantida, hubka, maxaa la rahdaa, waxaan aad ku doobinayso oo aad, maxaa la rahdaa, isku jooxaarinayso, mas-uuliyaddii ummaddan Soomaaliya ee kugu aaminta waa sabab aa isku weyneysiiso ummadda iskala weyneysiisaa. Aniga lelama hadli kara iyo ma tiri iyo maya ha hubiyaha lagu garaaco, maya ha lasoo qabto. Kibirkaas adiga maaha. Xoolo aabbahaa leeyahay oo inta kuu shaqeeyo kuu dhiibta ma aha. Ummadda Soomaaliyeed kuu dhiibta. Sabab aa iskugu jooxaarisaa oo kibirkaas aa u sameysaa, madaxweyne, maleed. Ummadda, madaxweynuhu, ha ku qasbin sida adiga sharci darro u aada inay aadaan. Ha ku qasbin, ha ku qasbin. Dhalinyarada Soomaaliyeed dalkooda aaminto oo isle war iyagana ha ku qasbin inay sharci darro aadaan. War dadka, madaxweyne, dowladnimada ha nacsiinin. War madaxweyne, ummadda dhegeyso. Dalkan kaligaa malid, waa lagula leeyahay. Madaxweynuhu, xaqiiqada ha ku run sheegto. 15-ka Mayna, madaxweynuhu, wixii aad daldalays oo xanaaq uu kaala muuqdo, waxa aad iskula xanaajinaysa waxaa waaye ani sharci darradii aan rabo hala ii daayo. Waa lagaa hor imaanaa, waa lagaa badbaadinaa dalkan. Damiirka inta uu shaqeynayo, madaxweynuhu, cid seexanaysa inaad xoog dalkan ku jirto ma jirto, lianna damiirkeenaa na faraaya sharciga inaan u helino dalkan, inaan ilaashano dowladnimada, inaan ilaashano, iyadaasaa na faraysa. Maxaan wax u barna haddaan anaga yac si kaan dhihi karna? Maxaan dalkan aan ka joognaa oo intaan soo gaarna haddaan adiga iska kaa qaban karin? Waa la iska kaa qabanaa, madaxweyne. Hubka iyo dadka aada adeegsanayso ee tolka ah, madaxweynuhu, meel ay ku gaarsiinayaan male. Sharcigana kugu mahan karaan, kursigana kugu mahan karaan, dalkana weliba xaalad aan la mahadinin iyay ku gaarsiinayaan. Madaxweynuhu, xaqiiqada ha ku run sheegto. Dhalinyarada Soomaaliyeed horay haddii u ahaayeen daawadayaal wax kastoo dhacaaya hadday uga ahaayeen, madaxweynuhu, daawadayaal ma sii ahaan karaan. Ha, waa kaa hor imaanayaan. Xal kasta oo dalkan u wanaagsan qeybay ka qaadanayaan. Haddii loo baahdana dalka waa kaa badbaadinaya, madaxweynuhu. Cid aad ka xaniyo weyntaa oo, madaxweynuhu, meeshaan aad ugu doobi kartaa ma jirto. Hal shay aad ku doobi kartaa oo xaniyo ku yeelan kartaa, madaxweynuhu, maxaa waaye? Sharciga waaye, wax kala maa. Sareynta sharciga inaa aada keliyaad ku doobi kartaa, sharci daro kuma doobi karta, madaxweynuhu. Ummaddana kama xoog bandid. Hubka iyo waxaa la ordaysana, madaxweynuhu, waa la is yaqaanaa. Waxaan waxba ha ku daalin. Xaqiiqada inta ku run sheegto waa tegeysaa meesha dhabtaa oo la iska rabo. Dalkana weliba maanta meesha ay taagan tahay meel ka xun mala. Maanta adoo madaxweyne ah oo dalkan usoo dhaarta oo, maxaa la rahdaa, aqoon-yahan ah oo PhD ah oo arday badan macalimiin ay ku dhahayaan, maanta in lagaa Shariifka inaad weerarto oo Kheyro weerarto, macnaha oo Maraykan inta soo galay uu ku yidhaha madaxweynuhu joog, war adi ihaano ka weyn ma jirto. Madaxweynihii kulahaa war madaxweynuhu talada dhulka dhig, ra-iisul wasaarihii kulahaa madaxweynuhu talada dhulka dhig, shacabkii kulahaa war talada dhulka, dhalinyaradii oo kulahayd dhulka dhig, inta dhegeysa weyse oo hubi inta qaadato ku garaacday, yaa Maraykan warkooda ka maqlaysaa, aa warkooda maqlaysaa oo joog markay ku dhahaan aad joogsanaysaa. Madaxweynuhu maanku ha shaqeeyo. Weli dadka Soomaaliyeed waxbay xeerinayaan. Dadka ha ka badbadin, ha ka badbadin. Dalkan meel xun inuu aado ha sababin. Waa ceeb iyo fadeexad adoo weliba dalkan soo joogay oo wax ku soo bartay oo ummad maxaa la rahdaa kusoo gardaadiyay oo macallin kusoo noqday oo intaan laba jeer inaad ummadda maxaa la rahdaa dulleyso, ceeb ka weyn ma jirto. Sabab ay dadka kuusii aaminaanna ma jirto. Madaxweynuhu sharciga kursiga ku joogi kartaa, sharci dara kuma joogi karta. Dhalinyarada Soomaaliyeedna kaalintoodii ka qaadanaya difaaca dowladnimada iyo sareynta sharciga. Annagaa u taagan, waan usoo taagnaan doonaa Ilaahay idinkiisa. Xalka dalkan u wanaagsan haddii ay ku jirto in adiga lagaa badbaadiyey, dhalinyarada Soomaali waa qaadanayaan. Waa la wataa iyo xaabo la idinkana cid xaabo dhalinyarada Soomaaliya ka dhiganaysa male. Waa ku fahanta waxa aa wado, dulmigaaga waa fahantay. Dhalinyaro badanaa banaanka dhigta oo aad barakicis, kuwo badanaa dulleyso oo badihii ku dhammaaday, kuwo badanaa dowladnimadii inta ku quustay maxaa la rahdaa iska joogaan. Ma sii ahaan karaan sidaas. Dalkay wax ka leeyihiin, dowladnimadii wax ka leeyihiin, xaabo lagama dhiganaayo. Sharciga inay difaacaan oo ku dhahaan madaxweynuhu tala maxaa la rahdaa sharciga ilaali, madaxweynuhu muddadaadii lagu heshiiye waa dhammaatay inay ku yidhahdaan, haddii ay xaabo noqonayso waa ku sharafoobeynaa, waana ku darajoobeynaa. Intaas Ilahay idinkiisa waa kaa hor imaaneynaa. Waxaa rabaa inaan u gudbo Sacdiyo Bajaaja weli madaxweynuhu ku xiran. Wax la aqbali kara maaha dulmi inaad qof ku haysataa, wax la aqbali kara maaha. Qof inaad ku haysataa waa kaa xoog badanahayna, waa dullinimo kale waa oo dhalinyarada Soomaaliyeed aad duleynaysa. Waa madaxweynuhu gabadhaas hooyo waaye, soo daa, uma qalanta sida aad yeelayso, marna uma qalanto. Madaxweynuhu dadka ixtiraam, dadka maxaa la rahdaa dhegeyso, sharciga ixtiraam, sharciga maxaa la rahdaa kama weyneed. Soo daa Sacdiyo Bajaaj, Ilaahay idinkiis dalkan iyo dowladnimadiisa guuleysanaysa. Ilaahay idinkiis dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabkan waxaa ugu baaqaa hal wadaad leedihiin. Madaxweynaha mandatekiisa waa dhammaaday. Haddaad cudurdaar u haysato oo aad lehdeen madaxweynaha niyo mandatekiisii ha dhammaado, bal niyo maxaa madaxweynihii mandatekiisa waa dhammaaday. Sharciga difaaca dalkan iyo dowladnimadiisa waxay ay noogu hagaagi kartaa waxaa waa in sharciga la difaaco. Cumar Carte inuu calankaas maxaa la rahdaa u dulloobo oo lagu soo celiyo, sababta ma garanaysaan? Waa dadkeeniyo aan cadaalad haysan, dadkeeniyo oo dowladnimadooda aan difaacanayn, waa dadkeenna oo madaxdoodii aan la xisaabtamaynin, waa dadka Soomaaliyeed oo meesha la inaga jira. Fahma, Xasan iyo hebel kalaa ma aha. Maanta Xasanaa taagan, ku difaaca sharciga. Sharcigiisi waa dhammaaday, hal wadaa furan inaa inta soo istaagtaan tirada madaxweyne mandatekaaga waa dhammaaday, halkaas ka bax, ha halkaas ka bax. Awoodana idinka waa sabab uu madaxweynaha idin tusiyaa duulaanaa socday iyo intaa laga soo galay iyo cabsiya inta waxaas iyaana idin cabsi gelin. Qaata boorar, qaata, banaanka soo istaaga, dowladnimada waxa aad ka rabtaan sheega. Xasan inuu sharcigii dhaafo muddada dhamaad sheega. Dabaabaadka, qoryaha, waxa uu madaxweynaha la ordayo buhwa, waxa uu ka galna male. Dadku yaanu maxaa la rahdaa yaanu idin cabsi gelin. Madaxweynaha waxa uu wadaa iyo duulaanka uu wadaana waa soo dhammaanayaan, xaqiiqaduu ku tagaa. Idinku ha cabsanina, dowladnimadana difaacda. Cumar Carte iyo kuwo kaloo badanba waxay ku darajoobayaan oo kusi maxaa la rahdaa magac ku yeelan karaan dowladnimadooda oo xoogeysata, dadkiiyo dowladnimadooda difaacda, dadkiiyo maxaa la rahdaa sareyntii sharcigii, cadaaladoodii maxaa la rahdaa kala dambeyn iyo maxaa la rahdaa leh. Dadka saasay ku sharafoobi karaan. Inta laakiin aan leenahay Xasan hanoo joogo, may Hawiye waa, Abgaal waa, Waceeslo waa, inta waa inta halkaas ay noo joogto, dowladnimadeena ma korayso, dadkeenu ma sharafoobayaan. Saasaan u duleysnaanaynaa si dulinimada iyo waxaa nagu kor socdaahay aan uga baxno. In dheer garadkeeniyow, dadkeygiyow, dowladnimada difaacda. Dowladnimada inaad difaacya haddaa usoo istaagtaanna, waajibku u horeeyo idin saaran waxaa waa Xasan inaad sharciga ku celisaan, sharciga inuu aado, idinku inaad sharciga difaacdaan. Xasanna dalkan idinka ma laha, idinkahee ma laha, waa la wada leeyahay.
Dalka difaacda, dowladnimadiisa difaacda, annagana waa u taagnaan doonaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweynuhu, xaqiiqada ku run sheegto. Dalkan dad maxay dadkan wax badanay soo dulqaateen, dowladnimadii soo ilaashadeen, iyagoo weliba dheef badan ku qabeen dowladnimada, iyo inta haddana aqbaleen dowladnimadii. Qof kasta inta madaxweyne kasta yimaadeen la shaqeynayeen. Madaxweynuhu, dadku inay kacaan oo adiga kusoo wada aadaan ha sababin. Dadka taladooda dhegeyso, in heergaradka dhegeyso, madaxdii hore qaranka dhegeyso. Ha sababin dadku inay sida adiga sharci darre u aad inay aadaan, ha sababin. Dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladnimadana waxaan u rajeynayaa guul. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waqtigaagi waa dhammaaday. Duulaanka, cabsigelinta, hanjabaadda iyo barakacinta maanta ee Cabdicasiis aad ka sameynayso, madaxweynuhu jooji. Ummadda halkaasaa qabanin, maalinaa imaan doonto aakhiro iyadoo la isla gaarin adduunyada lagugu xisaabiyo. Waxaan rajeynaya madaxweynuhu inuu baaqa dadka Soomaaliyeed dhegeysto, madaxdii hore qaranka dhegeysto. Intaas wixii ka dambeeyana, hadda madaxweynuhu xaniyo kastoo lasoo baxda, dadkan xaniyana waa leeyihiin. Isku tash. Waa mahadsantaha, wabilahi towfiiq.